Asxaabta ku xihan channelka Calanka Soomaaliya, waxaan ku wargelinaynaa in channelkeena Calanka Soomaaliya ay cilad yar soo food saartay, sidaas darteedna aan si kumeel gaar ah wararkii iyo xogihii qarsoonaa aan ugu wareejinay channelkan cusub ee Sirta Media. Ha ilaawin hana ka maqnaanin channelka Sirta Media, ku xirnow, la noqo saaxiib joogto ah si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey, weliba xogaha qarsoon ee xanta ah. Waxaa goor dhaweed ciidanka booliska gobolka Banaadir ay xabsiga u taxaaween kusimaha agaasimaha shaqada ee gobolka Banaadir, Nuur Axmed Cali, kaasoo qorsheynaya qarax labaad oo loogu talagalay in lagu dilo guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, Cumar Finish. Qaraxa ayaa loo diyaariyey inuu dhaco inta ay socoto xafladda xil wareejinta guddoomiyaha gobolka Banaadir, sida ay ilawareedyo ka tirsan laamaha amniga ay u xaqiijiyeen shabakadda Sirta Media. Nuur Axmed Cali ayaa kasoo jeeda beesha Murursade, waxayna xigto dhow yihiin ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, kaasoo horaantii sanadkii hore laga shaqaalaysiiyey gobolka Banaadir. Xogtan ayaa waxaa fashilay, sida shabakadda Sirta Media loo sheegay, qaar ka mid ah saaxiibada sirdoonka waddamada dane ee Soomaaliya, iyadoo la aaminsan yahay in Nuur sidoo kale uu ahaa shakhsigii ka dambeeyey qaraxii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir 24-kii bishii Juulaay, kaasoo ay ku dhinteen guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Injineer Yariisow, saddex guddoomiye degme iyo agaasimayaal. Baaritaanka qaraxaas ayaa natiijo la'aan ku soo dhammaaday, iyadoo uu is-hortaag ku sameeyey ra'iisul wasaare Khayre baaritaankaas kadib markii la duugay guddoomiye Yariisow. Taliyihii xilka laga qaaday ee booliska Soomaaliya, Jenaraal Bashiir America, ayaa ku adkaystay in aan la joojinin baaritaanka sida uu ku soo galay qaraxa xarunta gobolka Banaadir, waxaana si toosa ugu wargeliyey ra'iisul wasaare Khayre inuu isaga baxa arrinta baaritaanka kiiska qaraxa. Dhammaan muuqaaladii ay duubeen kaamirooyinka CCTV ayaa waxaa gacanta loo geliyey ra'iisul wasaare Khayre, iyadoo qaar ka mid ah CCTV oo aan macluumaad fiican aanay ku jirin loo geeyey madaxweyne Farmaajo, sida ilawareejada ay inoo xaqiijiyeen. Nuur oo ka mid ah guddiga qabanqaabada xilwareejinta lagu wado in ay dhacdo maalinta berita ah, faahfaahin dheeraad ah naga filo wixii ku soo kordha xarigiisa iyo qaraxa laga fashiliyey.